Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnamayow reer Kalamaanow, dawladdii nabad i nolol hayti si korooni ka horseedan aan la haayeen ha heleena gacantaha ka dhikan koroonigii.
Xaggay ugu tagtay?
War makoodheer warka noo koobiniyow. Ka dambena fanaan nabad i nolol ku tirsanoo Kooshin leeraw ya heesas ku jari wali eraysi doorashadu dib anka dhiida nadaadihii karoonow nadaadihii hasha nabad i nolol.
War fanaan asna mucaaradka ka tirsan oo la yidhaahda Xuseen Gurmed ayaa markuu heestaa maqlay asna heesay. Wuxuuna yidhi si doorashadu wakhtigeedii ugu dhacdo: marunna dhaaf karoonow, marunna dhaaf.
War shacabka Soomaaliyeedaa heesay, waxay yidhaahdeen: karonaha baaska ha inaga baxo, dadka kala kaxeeya ha inaga baxo, loomaba baahne ha inaga baxo.
War Jimi, waxaan maqli jiray laleeyahay fariirada bidix ka baxe, hadda karoona bax maad keenteen?
War hooy hooy hooy, karoona waa yaabe, ma taasaad keenteen?
War karoona adduunkii waa wareersheeye. Kelmad baan rabaa inaan dhahiyo weerkaskayga ahe. Kalsoonnida xaddhaafkaa mar baa lagu kadsoomaaye. Karoonuhu kadeed weeye baan oon kaftan ahayne. Waa cudur ku fiday caalamkoo laayay kumanaane. Karti iyo go'aan kuma samiya kaa anaa idhiye. Ka taxaddar Soomaaliya ha iska biixinay. War mahayto karooni onay kaduudiya isgali. Dood eedi eedan kululna dhaha marti. Kaduudiya hadalay ma eray. Adduunkii kadeedaye ma karbaash allaa tahay mise kaarta shaydaan?
Karoonana wuxuu yidhi intaan kolonyo dhiirani kobta aad ku nooshahay kuurbada ka soo gelin waray kaadse ee joog.
Kududshaa mar kale yidhi ma inta kibirtay noolaha cudurkeena geliyo kadab goynayaa tahay.
Wuxuu yidhi karoonana su'aal ha igu kadinine kaaga ila hadlaayow marka hore kumaata.
Kaduudshaa mar kale yidhi kibir iyo isqaadqaad kollay laguma waaree kiiska ha iska waalina karoonow wax noo sheeg.
War kuduudi iyo karoona yaa weyn.
Kaduudsoo ka jawaabay wuxuu yidhi karoonow cudurkaa horreeye Soomaalidu ka saysiyo duq kabiira baan ahay.
War karoonoo ka jawaaba warkaas wuxuu yidhi soori waannu ka xumahay maanta ka hor kaduudiye kama maqal adduunyada saxaafadina kuma warin.
War nimanyaho kaduudshaa mar kale yidhi haddaad Booris kediso Netanyahu kuurto karantiishay madax kale Kiim iyo Turaam iyo Jimbin ma kulanteen? Kanwaanlihii Salmaan iyo Buutin kaama sheegane xidhiir kale miyaa jira?
Kaduudshaa mar kale yidhi diyaaraddii kacaysaba waa adiga kor saarana kursi miyaad ku leedahay? Kiisuni ka buuxdiya kartoon lagu callaaliya kaargoo miyaad tahay? Yaa kolayga kugu sida koox kula shaqaysooo kaari iyo dulaaliya makaluunti baa jira.
Karoonoo xanaaqsanay waxa uu mar kale yidhi haddaad keliya adayg iyo wadna kuusan leedahay ha ka roorin kobahee car ha kudina Koro.
Korona wuxuu warkiisii ku soo koobay adduunyada kadeed iyo kurba wixii yimaadaba aadmigaa kasbaday oo karbaash eebba weeye, ka faraxlo masiibada.
War ninkaasaan aqaanaayo nin farxalo celinaya maaha.
War nimanyow, abwaanguuroo geeraarkaa sameeye wuxuu ku soo gebangabeeyey: Soomaalahay karooniyo kaankariyo waraabow kun jeer cudur ka daran baa kaligaa ku haystee, ka farxala qabyaaladda.
Qabyaaladda waa lagu curyaamaa, qabyaaladda waa lagu culuubaa, cillad weeye baasoo waaba waaba cadow la neceb yahay.
Kaduudshaa mar kale yidhi wadammadii kub weyn iyo kasmo iyo dhaqaaliyo kartida sheegan jirayoo muruqoodu kuusnaa hadday xabad kaniino kaarjabina gebigood maanta keeni waayeen, kollay waa cibaaroo kaballaysma dhaamee, dadku ma isku kiisbaa.
Korooni ma erey kaduudiya wadwalmoobshiidii kibireeni kuuli albanjar iyonay kibili aamena meelahanka kuurgali kii.
Aryaadhaha, karoonaha su'aalaha la weyddiiya waxaa ka mid a: aabbahaa korowgiyo eeyaha ma kari jira?
War waxaa kaloo lagu yidhi hooyadaa kabaabkiiyo kaabishkaba ma jeceshahay, ma kalaan kashaa muluc?
War koroonaha laftirkiisaaba yidhi asalkaan ka imid iyo kudiya kaar midkaan ahay waxba kaama saaree, horta yaana kaa baray.
Warnimayo, maasadan karoona iyo kaduudiye waxay ku xadgudubtay xurriyatulqowlka cudurrada adduunka ee malaariyada ugu horrayso, loomana dhamma.
War waxaa la yidhi hergab kibrey miyaa tahay mase bele ka qira weyn?
Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Kaduudihii su'aalihii uu daacun weydiiyey ayuu hadda aarsanoyaa.
Kududshaa mar kale yidhi margab lagu kalsoomo koofi laga cabsoodiyo kaba jinni gashadayoo koor beena qaato karood laga dhigaayo la kasaynin baa tahay.
War waxaa igu dareed aniga dul yar iyo kuraasiyo miyaan Kooshin lagu barin.
Iyo uskaale kuwaas geeridood masraba.
War kuwaas makaroonaha loo ballamiyey.
Anna murunka kaduudiya iyo karoore waxaan ku daraa: how kariim allow karoona ahaan kala maashowrto ka keexay. Kariim allow karoona ahaan kala maashowrto ka keexay. Aamiin.
War nimayo, Soomaalidu wixii looga digo ayay cagaheeda ku doonataa, waxayna u maleeyeen in wanaag laga celiyo oo loo diidayo. Qaar badanaa maalmihii lasoo dhaaf waxaan ka maqlayey cudurkaana muslimka kuma dhaco, waddamada kuleelka kama dhaco, daawo haddaan loo isticmaalin looma dhinto. Marka dad badanaa hadda u dhintay, bal maxay ahaayeen?
War dad badanoo wixii laga celiye faraha la galaa jira. Maraykanka waxaa la yidhi dadka ugu badan oo dhimanaya madowga waayaa la yidhi, ayaguna waxay leeyihiin caddaanka warkiisa dooni mayno.
Aryaadhaha, madowga Maraykanka ama asalka hore Ingiriisku Soomaaliya ka qaaday.
Warnimayo, Soomaalida waxaan kula yaabay cudur baa gaaliyo islaam kala yaqaana.
War Soomaalidu kala dambayn la'aan iyo sharci darrayba aqbashae, maxaad ula yaabaysaan inay cudur ku biciidsato adduunkii oo dhan dadka laynaya?
Warnimiyo annu Soomaalidu walkala kaliyaabiya jaran wadaada fadwoodii hobad arta ayan dhaladiya ka eraayan.
Aryaadhaha, xaad ula yaabaysan? Ma waan hore loo dhihin: darbuuxaa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumaatal. Darbuuxaa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumaatal. Haye.
War calaa kulli xaal, Allah u naxariistay, maanta waxaa karoona sababsaday wasiiru dawlihii cadaaladda Hirshabelle, xildhibaan Khaliif Muumin. Marka inta la og yahay waa qofkii labaad ee gudaha Soomaaliya ugu dhinta korona. Intaan la ogaynna waxaa la qiyaasayaa inay ka badan yihiin.
War wasaaradda caafimaadka sidiiyeeda sheegase maalin walba tirada dadka koroonaha qab habadado hayta ereen. Wasaaradna dad maroogo balilahay walaagi jiroon Ilaahay oga ay hatira koobay baliyaabana.
War farmashiyoolayda inay leyf ugu soo sheegeen baan u malaynayaa.
War dadka ugu badan ee Soomaaliyeed meeshay karoonaha ugu dhinteen waa Yurub. Sacuudigana hadda waa ka bilaabataa la yidhi. Turkina qaar baa ku dhintaa la yidhi.
War niman yahow, Turkiga xaawulul Cubaydiye Marwaan bandowgiiyo jabiyeynaa la yidhi.
War maylaarayteesi walaagi goroorusliga galaa marag la gala faday meeli Turkigu Soomaali mee aylisinka daadihinay dheh.
War Cali Aadan Muumin ciddii tiri bandow baa tahay waa cidaan aqoon.
War bakaylaba joog baa laga waayaan maqlae. Soomaalidu mufawdadii bay Turkina la tageen.
Liturkiya dishimere.
Hayehe, maanigaa disha mere meerta iigula soo gambehe aryaa.
War madaxweyne Farmaajo intii karoonuhu socday markii labaad hadlay, isagoo ciidanka milatariga oo munaasabadiisii la baajiye hawada kala hadlaya, wuxuu yidhi ciidanka waa tayeynay, waa tababarray, waana qalabaynay.
Warnimiyow maysiin warsiday ciidan madhimadaw balilahaayey ha maylan karantiilihe.
Hayehe, nafay ninku doona kuwa aan maqli jira.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi cudurkan halista ah waa inaan ka wada hor tagno, shacab iyo ciidanna aan loo kala harin. Marka waxaan umalaynayaa madaxweynuhu maadaama maalmahan uusan safar aadin in dagaalka koroonuhu dhab ka yahay.
War cudurka ha lala dagaalamee, qalabkii lagula dagaalami lahaa aaway?
Aryaa, qalabku waa diyaarsan yahay, doorashadaa dib loo dhigaa lagu yidhi adna.
War maxaad tidhaahdeen? Madaxweynuhu ma markii diyaaradaha la Xayiray buu safaradii dibadda u xiisay.
Warna miyaw geedu Soomaali laraw yaaba lata. Madiya liliroogona hantiya ma dhamaadasa. Madiya lakamagonya la hangaraaba hantiya ma dhamaadaso seelen la dhagame.
War Puntland waxay tidhi korona ama ha jooga ama ha maqnaadee, doorashada wakhtigeeda maalin laguma dari karo.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Tuunisiya wuxuu yidhi qofkii ku baahda gurigiisa madaxtooyada cid ka celin kartaa ma jirtee toosay igu yimaado.
War wuxuu yidhi baratikool iga hor istaagi kara in dadweynuhu ii yimaadaan ma jiro, sababtoo ah maalinta qiyaamaha su'aalaha Ilaahay iga weydiinayo cid iga difaacaysaa ma jirto.
War madax qiyaama xasuusanaysaa inay adduunkan ka jirta maba u malaynayne, madaxweynaha khayr Allaha siiyo.
War nimanyaho, madaxweynaha Uganda Sitimaanoo dadka guryahooda cuntada ugu geynayey, markii uu wadi waayey hawshii, anigu Ilaahay ma ahiyo, dadka ugaali iyo jabaati kalema gaarsiin karo.
Mudane Muuse Feentaa
Oo dabeed Ilaahay barya ma ku yidhi?
Wallaahi asna cabasho garuhuu sheegtay, annagoo dhan Allahna fahansiiyo.
War wasaaradda warfaafinta gabdhihii hubqaadka lahaa oo ay raadinayeen mala soo heli?
Hubqadkaaga wanaagsan markii aad i hor joogto, sida heega daruura ay kaniisha hilaacay, ayaan ku handadaayo awada u haraaday.
War may ba dheegi jiray hubqaadkaaga wanaagsan hanaankaaga oo wacan ayaan ku handadaye, ila hadal anigaan ku haweyne.
Meeday mahaye meeday hubqaadkeedii meeday.
War gabdhihii wasaaradda joogay in gabdho kale la raadiyo waa ka xumaadeen waana cambaareeyeen.
Waryaada karoonihii wasaaraddaad ku waalateene, doorashadii maxaa laga yidhi?
Adiguna doorashaad ku waalataahe, dib baa loo dhigayaa lagaa yidhi.
Yaa dib u dhigi kara? Maba lagu heshiine.
War Muuse madaxtooyadii ma ku soo laabtay?
Ar Muuse karoonow ka cararaa la yidhi dhagana taqaylad.
Waryaa Muuse haddaanu madaxtooyada joogin, karoona ka madaxweynaha Somaliland.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey, wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xili maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Waryaa kasika karona xiri kara walaasha ilaalsha.
War nagu kala wada, Allah idiin naxariiste.
Waryaa Muuse madaxweyne ka ah meesha.
Naga taga, balaayada Allah idin dhaafiye.
Sigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Somaliland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.